Munaasabad bilan oo taageero loogu muujinayay murashaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Cabdiraxmaan Maxamuud Xasan iyo Mustafa Cismaan Cabdiraxmaan Magaalo ayaa habeennimadii xalay ka qabsatay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana halkaasi hadalla ka jeediyey qaar ka mid ah taageerayaasha labada murashax, waayeel, waxgarad iyo mas-uuliyiin.
Ku hadlaya afka dhaqanka beesha Cabdilla Cabdi, afkii suldaanka, afkii cuqaasha, afkii guddiyada beesha, waxa ay isku raaceen labadaa xildhibaana aragtaan. Waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan beesha Cabdilla Cabdullaahi, sidii laydinku yiqiin codkiinni iyo u habsaami tartanka ka qayb gala gobolka.
Otiska labadan xildhibaan ee ka sharaxan gobolka Saaxil ee aynu soo saaray ee doorannay ee aynu soo tafniidnay inaynu sagootino. Haddii aad taa weydaan oo jaada qaadan weydaan oo iska hor timaadaan oo ay arrintu idinka xumaato, dee halka hore baynu ku noqonayna. Waxaannu idiin sheegaynaa dhammaantiinba inaad xuduuddiinna midaysaan, caqligiinna midaysaan, iswaanisaan, isu dulqaadataan.
Tacabkii aynu inta badan soo wadnay, juhdigii aynu gelinay, hawshan aynu wadnay, xildhibaanada hadday yihiin labada fadhiyo iyo kuwa Burco ka sharaxanba, tacabkeennii aynu soo gelinay iyo juhdigaynu soo gelinay iyo muruqaynu gelinay iyo maskaxdaynu gelinay iyo maalkii aynu gelinay, halkii aynu u soo soconnayba aynu u sii soconnay baa soo dhowaatay. Ta maanta la isku wacyigelinaya caawa xafladani ku saabsan tahayna waa taa. Waxaa la doonayaa inaynu sii laba laabno, sii saddex laabno, sii afar laabno shaqadii aynu haynay.
Inuu arrimaha dhammaanba inoo fududeeyo. Labadaa inanna dee waa laba inanaynu wada qaadannay, inaguna mateli doono kuraasta. Waxaynu leenahay inamadaa waxba yaan lagala hadhin, oo waxa weeye xilliga codaynta maalmo kooban baa inaga xigee, aan diyaargarowno. Qof waliba 10 cisha inaga xiga sida la sheegayo. Markaa qof waliba meeshii uu ka codayn lahaa waa inuu ku waxa weeye xilliga loo baahde ee loo qorsheeyo waa inuu sida ugu dhibka yarla ku gaadha.
Waana heerne meel qura ay wada marno. Dadka qaar baa isle malaa kana haddaad tiiso, kana haddaad tiiso, waad soo bixi karaysaa. Waa meel qura ayaynu kusoo bixi karnaa, meel qura codkeenu inuu wada maraa loo baahan yahay.
Waxay ka sharaxan yihiin gobolka Saaxil. Anigu waxaan ka mas-uulahay gobolka Togdheer. Horta waxaan ahay guddoomiyaha garabka haweenka gobolka Togdheer. Waxaan caawa matalayaa madaxdii xusbiga ee heer qaran. Waxaan markaas soo dhowaynayaa xildhibaanadayda ka sharaxan gobolka Saaxil. Ayaan leeyahay ku soo dhowaada gobolka Togdheer. Waa idin soo dhowaynaynaa, waa idin garab taaganahay, waan idin codaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay halkan hadal badan umaan iman, waxaan u soo istaagay hal qodob inaan idhaahdo. Horta isku duubnibaa reer Cabdallow meel lagu gaadhaa. Hore waad u ogeydeen tii golaha deegaanka inagu dhacday, innagoo reer Cabdalle inta tuulo iyo inta degmo iyo inta gobol aynu degno og, tii hore inoogu dhacday ee golihii deegaanka hore inagu dhacday 2012-kii. Waxaan leenahay taa aan ka digtoonaano, taa aan iska ogaano. Reer Cabdalle waa nayla xamanayaa iyo xanta aynu iska baabi'ino.
Intaasi kadibna waxaa hadallada iska daba qaatay labada murashax ee lagu maamusay munaasabadan bilan, Mustafa Cismaan Cabdiraxmaan Magaalo iyo Cabdiraxmaan Maxamuud Xasan, waxaana ay yidhaahdeen:
Annagu kama sharaxnin Burco, waxaanu ka sharaxannahay Berbera iyo gobolka Saaxil aanu ka sharaxnaane. Waxaa ahaydeen dadkii intay guureen macal codkii nala soo raacay ee codkii halkan la fadhiisan waayey ee ka daba keenay halka aanu iska sharaxnay, ee aan odhanin annagu Burcaanu deggannahay, maxaa naga galay inamada Berbera iska sharaxay, dee tolkooda Berbera ay ugu tageen ha doortaan maydaan odhana. Waxaad tidhaahdeen annaguna waa nakan, waan idinka soo daba guurnay, codkii baan idinkala soo daba guurnay, taageeradii iyo hiilkii baan idin daba wadnaa, annaguna waanu guddoonnayoo waanu idinka aqbalnay.
Waxa qof waliba wuu leeyahay laba cod, qof waliba laba cod buu leeyahay.
Labadiisaa cod wuxuu kala siinayaa deegaanka iyo baarlamaanka. Waxaa loo dhiibayaa laba waraaqood. Warqad 39 qof baa ku qoran oo nambara leh, warqadna waxaa ku qoran 30 qof oo calaamada leh. Warqadda calaamadaha lihi waa baarlamaanka, waxaanay leeyihiin calaamado kala duwan. Calaamad kasta bogos yaroo u gaara bay leedahay oo loo tigaraynaayo oo loogu codaynaayo. Haddii calaamaddaa aad xaggaa u dhaafto, mid deriska abaad gelaysaa. Haddaad xaggaa u dhaaftona, mid kalead gelaysaa. Iyada gudaheedaa lagu hubsanayaa si aanu codkaagu u khasaaroobin.
Waa Maxamed Andar, MMTV,